Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, waxaan rabaa inaan update idinka siiyo arrimaha walaasheen Faadumo Buraanbur iyo qoyskeeda. Muuqaalka ugu dambeeyey aan idinla wadaagnay, walaalayaal, waxaan idinku soo wargelinay ama aan idinla wadaagnay ilmaheeda laga haysto labada ugu waaweyn in loo soo celin doono ama kulan la qaadan doonaan deegaanka ama magaalada ay degan yihiin ama ay usoo guureen. Kulankaasi oo laga hadli doono qaabka labadaasi waaweyn dib loogu celin doono, hooyo Faadumo iyo aabbahood Maxamuud. Kulankaasi wuxuu dhacay Jimcaha. Intuu kulan dhacin ayaan idinla soo wadaagnay. Kulankaasi wuxuu dhacay shalay Jimca ayuu dhacay. Waxaa la isku afgartay ama laga wada hadlay, natiijada kasoo baxday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Natiijadaasina, insha Allahu tacaala, waxaa update na siiyey ama dadka intooda badan oo ku xiran Faadumo Buraanbur channelkeeda inay ka daawadeen ayaa dhici karto. Update-ka mar walba channelkaas ayaa laga helaa, war xaqiiqa ah oo ku saabsan qoyskani channelkaasi ayaa laga helaa. Bal aan idinla wadaago muuqaal kooban oo ku saabsan update-ka kulankay la qaateen ama natiijo kasoo baxday. Aan idinla wadaago cod kooban oo ku saabsan arrintaasi. Shaqsi Soomaaliyeed oo runtii qoyskan arrimahooda ku guda jiro oo ewelna kasoo shaqeeyay xafiiska arrimaha bulshada, kusoo dhowaada dhageysi wacan.
Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa maanta in maaragtay labadii caruur ee waaweynaa ee reerkan in maaragtay xaaladooda hadda ay soo joogto gabagabo. Sidaad horey ugala socoteen channelkan Faadimo Buraanbur oo laydinkaga soo tabiyey in maanta aan sugayno keliya waktiga ama meesha ay ku kulmi lahaayeen caruurta, labada caruur waaweyn iyo hooyo Faaduma iyo Aaba Maxamuud, taasoo maaragtay kulankii aan soo qaadanay Jimcihii ahaa mid aada iyo aad loogu farxo kuna dhacay jawi fiican, taasoon ka dareennay xafiiska bulshada gacnayaasha fadhiya inay rabaan lana shaqeeyaan waalidka, aada iyo aadna ay gacno furan kusoo dhaweeyeen. Marka maxaa ka soo baxay kulankaas? Kulankaas waxaan filayaa wax faa'iido waaweyn inay kasoo baxeen. Marka aan kulanka aan tegaynay, waxaan u tagnay in aan samayno jadwal ay caruurta kula kulmayaan waalidka, kaas oon filaynay inuu maaragtay ka dhaco magaalada Sandvik, laakiin waxaa hooyo iyo aabe maaragtay ay soo jeediyeen inay fiican tahay inay ka dhacdo kulanka ugu horeeya meel dhexdhexaad ah, sababtoo ah haddii ay caruurta la keeno gurigii laga qaatay, ay dhici karto inay maaragtay halkaa ay yidhaahdaan "Annagu kama tegayno." Isla markaasna maaragtay haddii la yidhaahdo in kulanka uu ka dhaco xafiiska bulshada, ay dhici karto carruurtana inay ka walwalaan, sababtoo ah waa meeshii lagu qaatay. Taasi waxay keentay in si wada jira, ayadoo la ixtiraamayo waalidkii, la yiraahdo meel dhexdhexaada ayaa lagu kulmi doonaa. Siday u dhici doontana waa sida haddaan idinkaga sheekayn doono, inay noqon doonto maalin dhan. Annaga waxaan filanaynay inay noqoto saacado keliya, laakiin Ilaahay mahaddiis, ducadaad nagu soo kabteen ayaa noo fududaysay in maalin dhan, alxamdulilah, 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 ay caruurta iyo waalidkood ay kulmi doonaan. Marka kulankaas waxaa lagu kala qaybsaday howl. Hawsha lagu kala qaybsaday waxay ahayd xafiiska bulshada wuxuu xil iska saaray meeshii carruurta lagula kulmi lahaa inay ayaga ay soo raadiyaan, taasoo ah maaragtay wixii qarash ku baxayo ayagay dul saaran tahay, laakiin qaybta kalena waxaa mas-uuliyad looga dhigay waalidka inay soo diyaariyaan, maadaama carruurta halka lagula kulmayo, meeshana ay tahay maalin dhan la joogayo, qaxwadii, shaahii, maaragtay raashinkii carruurtii u xiisay ay nanoo sheegeen cuntada ay hooyadood u karin jirtay iyo aabbahood ay u karinayeen maalintaas oo dhan. Marka wax maxaa ka soo bixi kara kulankaas? Sida runtaa ma saadaalin karno siday noqon doonaan. Waxay ku xiran tahay kulankaa maalinta dhaco, taasoo markay dhammaato, haddii Eeba idmo, la wareysan doono carruurta lana wareysan doono waalidka. Haddii ay aad iyo aad loogu qancana, waxaa bilaaban doonto oo aan ku wada heshiinay oo aan isla gaarnay in la sameeyo jadwal dheer muddo dheer soconay.
Taasi maxay tahay micnaheeda? Ilaa iyo maaragtay bisha December inuu socon doono. Laakiin aniga oo ah qof ka soo shaqeeya xafiiska bulshada, lana shaqeeyo, haddana siyaasi ah, inaan ogahay oo howlahaas kusoo jiray in ay kasoo gaabnaan doonto waktigaas. Waxaan filayaa maadaama waalidka ay hadda ka hor carruurta ay kula kulmeen Skype amaba maaragtay TV ee daatada ay kulan ku yeesheen, ayna aad iyo aad ula dhaceen kulanka ay la yeesheen waalidkii carruurta xafiiska bulshada, waxaan u malaynayaa inay tanna ay noqon doonto saddex jeer. Waa aniga iyo maaragtay sidaan hore usoo arki jiray iyo hawsha anaan hore u qaban jiray, waalidka ilmihiisa isku fiican ee isku wanaagsan in isla markiiba loo soo wareejiyo guriga. Laakiin maaha isla markii in guriga loogu soo wareejino, waxay noqonaysaa tallaabo tallaabo. Tallaabooyinka waxaa ka mid a marka ay is arkaan waalidkii carruurta in ay bilaabato inay carruurta yimaadaan gurigii, ay joogaan hal maalin, laga yaaba Jimcaha inay joogaan, marka xigan inay joogaan Jimca iyo Sabti, marka kusii xigan inay joogaan Jimca iyo Sabti iyo Xad, kadibna ay gurigii seexdaan. Kadibna hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka la arko inay wax walba ay socdaan, la bilaabo qorshihii iskuulka looga soo wareejin lahaa. Waayo waa muhiim in lasoo wargeliyo iskuullada meeshay waqtiga carruurta ay ka bilaabayaan. Badanaa termiin termiin ama semester semester sida loo yaqaano ay iskuulka ay ku bilaabaan. Marka alxamdu lilaahi, alxamdulilahi aan leenahay. Ducadiina Ilaah waanu aqbalay. Waxaan idinka baryayaa inaad ducada halkiina kasii wadaan, waayo waxaan u baahannahay garabkiina. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii soo duceysay, intii soo garab istaagtay reerka. Waxaan anigu aan reerka la socday ilaa iyo markii carruurta la qaaday, muddo sanad ah aan hawshan kusoo jirnay. Waxaana soo marnay marxalado aad iyo aad u kala duwan oo maanta aan dhihi karnay inaan guul ka gaarnay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad samirtaan oo hooye aabana ay samraan, ay samar ku joogaan, sababtoo ah waxay qaadanaysaa waqti yar inta carruurta ay soo noqonayso.
Maasha Allah, daawadayaal, warbixintaas si kooban waad maqasheen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa, aan ku rajo weynahay inuu Ilaahay usoo celiyo hooyadaasi ama qoyskaasi ilmahooda, insha Allahu tacaala. Labadani arrimahooda maadaama wadahadal uu bilaabday, insha Allahu tacaala waa lagu rajo weyn yahay in loo soo celiyo. Inta kalena inuu Ilaahay u fududeeyo aan usii duceyno, ducada ha socoto insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Waxa kasoo kordho waan idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa channelka Faadimo Buraanbur ay ku leedahay YouTube, ayaad kala socon kartaa si joogto ah mar walba xaaladda halkay mareyso insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Walaalaheena aan u duceyno, Faadimo Buraanbur iyo qoyskeeda iyo walaalaha kale oo iyada lamidka ah oo dhibaateysan ha loo duceeyo. Aada iyo aad baan mar kale idinka mahad celinaya walaalayaal. Updateka maanta ku saabsan qoyska walaasheen Faadimo Buraanbur iyo Maxamuud intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.